Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, nolol wacan iyo farxad baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu ku soo qaadanaynaa dhabar xanuunka. Dhabar xanuunka iyo saddex qaab oo loo daweeyo iyo qaabka innaka inala gudboon ee muuqaalkan aynu ku wada wadaagi karno ama message-keennan iyo fariinteennani ay ka caawin karto qofka dhibanaha dhabar xanuunka. Dhabar xanuunka saddex qaab ayaa loola tacaalaa oo qofku uu ka heli karo daawo ama uu ka heli karo inuu markaa ku dego oo uu ku helo wax loo yaqaano relief, oo uu kusoo kabto oo dhibaatada uu kaga kabto. Qodobka koowaad waa last modern therapy. Qodobka labaadna waa traditional therapy. Qodobka saddexaadna waa herbal therapy. Saddexdaas ayaa inta badan dhabar xanuunka lagula tacaala. Inta badanna waxaa keena saddex: qofka oo bariinsada ama ay nololba ka noqoto inuu mar kasta dhabarkiisa uu meel qabow ku tiirsado, ama gidaar ha noqoto ama bir ha noqoto. Arrintaasi hadday kugu socoto muddo badan oo dhabarkaaga meel qabow aad ku tiiriso, dhabar xanuun waa develop garaynaysaa ee qalbiga ku hayso. Arrinta labaad waa qofkoo isaguna sidoo kale meel sarraysa laakiin aada u jilicsan, oo qofku marka uu seexdo jidhkiisii aanu ahayn mid markaas balance ahoo isku dheelitiran seexda, oo muddo badanna weliba seexanayay. Tusaale ahaan, joodari aada u jilicsan ama meel aada u jilicsan ama rasto aada u jilicsan baa seexatay. Jidhkaaga marka seexatay habeenkii iskuma dheeli tiran, taasina way keentaa dhabar xanuunka. Dhabar xanuunka waxaa keenay jug qofka ku dhacda ama soo gaadha. Xilliyada qaar waxaa keeni kara xanuuno qofka ku yimaada ama systemka jidhka oo khalkhal ka dhaco. Intaasina dabcan way keentaa. Haddaba aynu u nimaadno saddexdaynu tilmaamnay. Innaka maxaa inaga quseeya? Last modern therapyga waxaa la yidhaahdaa waa qofka oo dhabarkiisii la eego oo si professional ah loo daweeyo, oo la markaas la sameeyo CT scan lagu eego ama ultrasound lagu eego, oo dhibtu meesha ay ka taagantahay la arko, kadibna loo tiro haddii ay markaa carjaw xanuunayso ama ay markaas waxa uu u baahan yahay. Haddii uu u baahan yahay electronic massage oo lagu masaajo qalabada casriga ee yaalla, ama physiotherapy loo diro oo haddii ay dhinaca lafaha tahay jimicsigii ku habboonaa ee qalabkiisa iyo dadkii professionalka ahaa ee u tababarnaa loo diro. Qaabkaasi waa qaabka caadiga ah marka medical procedureka aynu marayno, ama qaabka casriga ee qofka lagu dabiibo ee aqoonaysan ee professionalka ee dhakhtarku marka hore uu diagnosiska sameynayo, ee qofkii la eegayo marka koowaad, kadibna cilladda marka la ogaado la daweynayo. Waa qaabka lagu daweeyo dhabar xanuunka weeye. Qaabka labaad waa qaabka loo yaqaano traditional therapy. Waa qofkii inta badan waa dhakhaatiirtii wakhtiyadii hore jiray ama markaas primitivekii xilliyadii qaabkii loo daweyn jiray ayaa iyaduna waxaa jirta. Waa qaabka dabcan muuqaalkeenu maanta uu ka hadli doono, oo iyaduna qaabkana waa lagu daweeyaa. Qaab dabeeciya oo traditional ayaa lagu daweeyaa. Waxaa kale oo dhabar xanuunka lagu daweeyaa iyo inta badan kala goysta xanuunka ama luqun xanuunkaba, laakiin dhabar xanuunka ayaa culayska muuqaalkeenu ku dhacayaaye, herbal therapy. Isaguna qaabka herbalka ee waxyaabaha dabeeciga ah ee dhirta u badan oo laakiin dhakhaatiir herbalists ay sameeyeen. Herbalku inta badan labuu noqdaa: waa qof isagu wax tijaabiyey, wixii ku bogsaday, kadibna iska isticmaalaya, iyo qof bartay oo aqoonteedii leh oo dhakhtar baa lagu noqdaa, oo herbalists baa la yidhahdaa. Doctors waa dhakhaatiirta sida tooskaa ugu takhasusay iyo dhakhaatiirtaasi inay daweeyaan dhabar xanuunka. Haddaba innaka maadaama oo aynaan imika wada joogin ama markaas aynaan baadhis caafimaad samayn karin ama dhabarkii qofka meesha uu ka xanuunayo aynaan samayn karin, maxaynu samayn karnaa? Waxaynu samayn karnaa waxyaabaha dabeeciga ee qofku guriga isagoo joogo uu iskaga dabiibayo inaynu isku soo bandhigo. Saddexdana waynu iskaga digaynaa. Fadlan, dhabarkaagu waa meelaha ugu xasaasisan jidhkaaga ama jidhku waxa uu u baahan waa jidhkeenu ma kala maarmo, laakiin ka ilaali inay jigu ku gaadho ama dhibaata kaaga dhacdo. Sidoo kale waxaad ka ilaalisaa inaad meel Aada u qabow aad ku seexato ama muddo dheer aad ku tiirsanaato. Waxaad kale oo aad ka ilaalinaysaa dhabarkaaga inaad meel jilicsan aad ku seexato, kuwaana waa ka ilaalinaysaa. Aynu u nimaadno markaa inaku qaabka maanta aynu ka hadlaynaa waa traditional therapy. Waxaynu ka hadlaynaana waa relief and recovery. Waa muhiimaddu waa intaa weeye. Ma aha qofku marna waxa uu gaadhaa wax loo yaqaano healing oo wuu dawoobaa, marna waxa uu ku jiraa stageka la yidhaahdo reliefka, ama si xanuunkii iyo dhibtibaa qofka ka yaraanaya, laakiin xanuunkaasi weli qofka kamuu dabargoyn ama kamuu tegin. Marka qofkii markuu xanuunsanayo ee dhabarkii ku xanuunayo ayaa waxaynu soo qaadanaynaa qaabka dabeeciga ee aynu markaa u xalinayno. Qaabka dabeeciga ahi dabcan saddex buu dhici doonaa: in waxyaabaha spiceska la yidhaahdee kulul aad karsato. Biyaad soo qaadanaysaa, biyahaas ayaad karkarinaysaa, kadib waxaad ku shubaysaa oo aad u isticmaalaysaa inaad ku shubto waxyaabihii kulkululaa, filfishii, dhagayarihii, qorfihii, waxyaabaha kulkulul ee la yidhaahdo inta badan udugana sameeya cuntada aynu ku udgoonaysano ayaad biyihii ku daraysaa. Kadib maro aada u nadiifa ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad samaynaysaa inaad markaas steamka ka baxaya dhagayare iyo markaas dhagayaraha markaad soo qaadato ee filfishaad soo qaadato ee waxaa kulkululaa soo qaadatay ee qorofalka ee biyihii aad ku kariso, waxay biyihii way islaba rogayaan oo way karkarayaan. Steam waxa la idhaha ay samaynayaan ama uumi. Uumigaas ayaad maro inta duubto aad u dhigaysaa. Kadib maradu markay diirto, marada biyaha dhex gelin maysin, steamka ama uumiga ama qiiqa ka baxaya ee ka imanaya kuwa aad karisay ayaad waxaad u dhiganaysaa maro. Kadib waxaad saaraysaa dhabarkii iyo meeshii ku xanuunaysay. Waxay samaynayaan, waxay kala furfurayaan dhiigga, waxay kugu samaynayaan xanuunkii ku hayay inay kaa yareeyaan. Waa qaabka traditionka ee loo daweyn jiray waqtiyadii hore dhabar xanuunka. Maxaad soo qaadanaysaa baynu nidhi? Haddaynu mar labaad ku celino, biyo caadi aad karsanaysaa. Biyaha marka aad karkariso ee steamka ay sameeyaan ay islaba rogaan ama ay aada u karkaraan, biyihii waxaa kugu jira waxyaabihii kulkululaa, midhaha kulkulul ee ay ka mid yihiin dhagayaruhu ha ugu muhiimsanaado, ee filfishu ay ka mid yihiin, ee qorofalku uu ka mid yahay, ee haylku uu ka mid yahay. Kuwaasaad ka ku guraysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa inaad maradii aad ka tuujiso biyihii. Markay maradii kuu kululaato, heatkii aad u dhigatay ayaad saaraysaa dhammaan dhabarka. Aad baad qof kale inuu kuu saaro oo ku caawiyo weeye, ilaa inta aad ka dareemayso relief, ilaa inta aad ka dareemayso inaad dareemayso inaad markaa xanuunkii ay kaa yaraaday oo kaarkii iyo dhabar xanuunkii iyo dhibtii ay kaa yaraatay. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan toonta. Toonta sidee baa dhabar xanuunka lagu daweeyaa? Toonta waa la tumaa. Waa qaabkii traditionkaynu ka hadlaynaa weli ee dabeeciga ahaa waqtiyadii hore lagu daweyn jiray, maadaama oo sababta aynu usoo qaadanaynaa ay tahay qofku haddii uu qaabka casrigaa iyo therapyga casrigaa uu raadinayo, dee waa iska fududoo dhakhtaruun buu tegayaa. Laakiin tan toontaad soo qaadanaysaa, waad tumaysaa, kadib waxaad ku guraysaa bac. Bac ayaad ku guraysaa toonta. Markaad tunto, bac baad ku guraysaa. Meesha dhabarkee ku xanuunaysa ayaad saaraysaa, mare ayaad ka dul xidhanaysaa. Markaa waa inay markaa dhabarkii iyo toontu ay saa isku qabtaan ilaa diirimaad aad ka helayso, oo diirimaadkaas ka soo baxaya toontu isaguna wuxuu kala furfurayaa dhiiggii iyo xanuunkii meesha ku jiray. Saas ayaad ku helaysaa markaa relief. Waxaa kale oo jira dawada yara Vicksta la yidhaahdo ee iyaduna waddankeenna iyo bulshadeennu ay aadka u taqaano ayaa lagu samayn karaa oo la isticmaali karaa. Intaas ayaa kaaga filan dhabar xanuunka qaabka guriga adoo jooga aad ugu dabiibi karto. Taasaynu kusoo ururaynaa. La sii wadaaga walaalaha aynu jecelnahay kanaalkeena qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.